Waa macmacaan caano lagu hagaajiyey, kaasoo ah daango oo caano lagu sameeyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah. Maanta waxaan idinla wadaagayaa waa daango caano lagu suubiyey iyo sida loogu suubinayo iyo siday kusoo bixi doonto markii aan ku suubsano biidnillaahi alkariim. Waxaan idin leeyahay insha Allah, channelka Karin iyo Qurxin waxaa ka heleysaan waxyaabaha la isku qurxiyo iyo cunooyin fudfudud oo unique ah insha Allah. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah, bellka on ka dhigo si uu kuugu soo dhaco oo aad noqotid qof kuugu horreeya oo kuu dhaho Karin iyo Qurxin way soo dhigtay waxyaalihii fudfududa ee cunooyinka ahaa iyo sida la isku qurxinayay insha Allah ee soo daawo. Haddana waxaan gudagalaynaa wixii aan ka samaysanay, sidaan u samaysanay daangada caanaha lagu hagaajiyey. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Qurxin. Halkan waxaan ku haysanaa koob halfkiisa oo caano ah, koob halfkiisa sokor iyo hal koob oo daangaa. Intaana waxaan rabnaa inaan isku hagaajisano. Bal marka hore aan daangada ku bilaabano. Marka hore saliid ayaan dabka soo saarnayaa, digsiga ayaan dabka soo saartay, cafwan, in yaroo saliid ayaan ku shubay. Kadib markaan in yariisoo saliid aan ku shubay saliidda, intay dabka wuu ii gaaban yahay, intaysan saliidda iga kulaanin ayaan waxaan ku shubayaa hal koob oo daanga ah. Daanga daangale waaye, waa hal koob oo daanga ah. Markii aan ku shubo kadib waxaan ku darayaa in yar oo milix ah. In yar oo milixa markii aan ku daro kadibna saliidii iyo cusbadii iyo daangadii ayaan isdhexgelinaya si ay saliidda kulli ay u wada gaarto. Markii aan kulli isgaargaarsiiyo oon si fiican aan iskuuqo saliidda, aan si fiican u gaargaarsiiyo, dabka awal aad ayuu u gaabnaa, wax yar ayaan kor ugu qaadayaa. Kadibna waxaan suubinayaa daboolkiisa ayaan maasha Allah korka ka saaranaya. Markii aan daboolkiisa kor ka saartana, waa taqaanaa, daanga howlaheeda ayay bilaabanaysaa, way inoo bucanaysaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay sidaas iyo inoogu soo bucatay. Haddii aad tahay markii ugu horreysa aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah. Hadda daangadeennii waa ujeedaan, kulli waa inoo diyaar. Kadibna waxaan suubsanayaa macmacaankii aan kor uga samaysan lahayne. Waxaan soo saartay maqlo ayaan dabka soo saartay. Waxaan samaysanaynaa karameel yar. Kadibna waxaan kusoo shubay koob halfkiis oo sokor ah, koob halfkiis oo sokor ah oo sokorta cad ah ayaan kusoo shubay. Dab gaaban ayaa la rabaa markii aad karameelka suubinaysid inaad ku samaysatid, haddii kaleeto waxaa waaye way kaa gubanaysaa sokorta, sokor madoobaad ah ayay kaa noqonaysaa. Dab gaaban ayaan ku suubinayaa. Markii aan dab gaaban ku suubinaya, in yar waa u sugayaa adi 3 daqiiq, 4 daqiiq kadibna way soo dhalaaleysaa. In yar in yar ayay usoo dhalaaleysaa, hoos ayay hadda kasoo dhalaashay. Kadibna waxaan suubinayaa macalga ayaan soo qaadanayaa, waa isdhexgelinayaa. Markii aan isdhexgeliyo marka waxaan rabaa sokortii midii dhalaashay iyo midii aan weli dhalaalin inay kulli isku milmaan ee noqdaan maasha Allah biyo oo kaleeto, sokor jilicsan. Si fiican ayaan u qasaya, yacni si aysan u kala aysan u adkaanin, aysan salka iiga qaqabsanin. Marka markii aan si fiican u qasay, sidaas ayuu kusoo baxday oo biyo ah. Karameelkii maasha Allah ayuu hadda inoogu soo baxay. Kadibna waxaan gadaal uga darayaa markii ay sokorta si fiican iisoo dhalaasho, waa arki doontaan, in yar oo subag ah. Subaga aniga aan isticmaalayo waxaa waaye waa subaga Blue Bandka ee rootiga iyo la marsado waaye. Subagii ayaan kusoo daray, kadibna waan ku qasayaa, si fiican ayaan ugu qasayaa subagii. Dabkana wuu u gaaban yahay, hadduu dabka kuugu dheereysan yahay, sidaan hore u sheegay, wayna kaa gubanayaa karameelka, aadna wuu u burinayaa oo wuu kaa daadanayaa. Marka subagii ayaan isdhexgelinaya asigana meel walba ayaan dhinac walba karameelkii iyo subaga waa si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Marka markii aan si fiican isku dhexgeliyo, waa kaas hadda xoogaa way kala gogo-anta, way yara qaboobaysaa, way yara adkaane, waa inaa si fiican isugu qastaa maasha Allah. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, waxaan idin leeyahay subscribe. Inta igu cusub dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan insha Allah. Waxaan idinla wadaagayaa waxyaabaha la isku qurxiyo ee dabiiciga insha Allah, si ay u noqotid qof dabiici ah iyo cunooyin fudfudud oo unique ah ayagana maasha Allah, si ay uga qayb qaadatid familkaada. Marka markii aan karameelkii si fiican hadda aan uga soo butterkii ama maxaa la dhahay subagii aan si fiican ugu qasay, hadba subagii aa haysatidna waa ku darsan kartaa, subaga lo-aadoo kaleeto waa isku mid leh. Marka subagii oo Blue Bandki ayaan si fiican ugu qasay, sidaas ayuu hadda noogu soo baxay. Markuu sidaas inoogu soo baxay kadibna hadda waxaan bilaabayaa inaa caanihii koob halfkiis oo caano ah aan inyar inyar ugu daro.
Koobkii caanaha markii aan ku dar, markii aan caanaha ku dartidoo kaleeto, wuu isqaboojinayaa, sokortii way yara adkaanaysaa. Marka waxaa la rabaa inuu dabka u gaabnaado, adigana aa qastid. Haddana waa kanaa karameelkeeni, maasha Allah, diyaar ayuu noo yahay. Markaa caanaha ku daray kadib 3 daqiiqa, 2 daqiiqa ayaan dabka meesha ugu dambeyso u gaabneeday ayaan ku kariyey. Haddana waa inoo diyaar, waa ujeedaan. Marka insha Allah daangadii oo inoo diyaara ayaan waxaa rabnaa inaan kor uga shubano, aan ku miceysano biidni Illaahi alkariim. Haddana waa kana daangadeenii, iyadana sidan ayaa inoogu soo baxday. Hal gubatay malaha, dab gaaban ayaan iyadana ku kariyey. Kadibna baaquli ayaan kusoo shubay. Markii aan kusoo shubano, kor ayaan waxaan uga shubanayaa karameel. Waa casriye, maasha Allah ah. Caruurta qofkii aa hordhigatid oo kaleenta, hadduu qaxwadiisa ku cabo, caruurta iyo koobkooda caanaha ay ku cabaan, maasha Allah, TV-gooda ay ku fiirsadaan, maalintaas waxay kuu dareemayaan farxaad iyo inaa yacni caruurtii ee maanta ay cuneen wax oo daanga yaryaroo iska casriyo, iska faakihaysi ah. Marka markii aan karameelka kor uga shubay, waan isku qasayaa intuu kulul yahay si fiican. Waxaan rabaa inay aad wada gaarto. Markii wada gaartana, maasha Allah, aan soo diyaarsanay. Sidan ayuu kusoo baxday. Weelashan yaryar ayaan kusoo shubanay. Sidaas ayay u qurux badan tahay macaanta, maasha Allah. Koobkaada kafeega ee koobkaada shaaxa ee haddii aa usoo qaadatid, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Haddii ay tahay, fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysa channelkeena aa soo booqatay, insha Allah waxyaabaha oo yacni lagaa rabo waxaa waaye inaad subscribe dhahatid, bellka on ka dhigatid, like-ta saartid. Haddii aad ka hesha videogana, usii share garaysid asxaabtaada oo ugu wacdid oo dhahdid: "Kaalaya, halkan ayaa lidinka baahan yahay," si aa uga faa'iidaysataan isqurxinta dabiiciga, si ay u noqdaan gabdhaha si dabiici ah, siya timaha, maasha Allah, si dabiiciya isaga hagaajiyaan. Cunooyin, maasha Allah, unique ah ayaan idinla wadaagnaa biidni Illahi alkariim. Waana mahadsantihiin dhammaantiin inta igu cusub, inta hore iila joogi jirta khaasatan. Waxaan idin leeyahay, maasha Allah, intii iisoo sabartay, kal iyo laab biidni Illahi alkariim. Marka hadda daangadeena waa ujeedaan, sidaas iyo inoogu soo baxday. Haddii aad, maasha Allah, caruurtaada u samaysatid, xaajigaada, maasha Allah, aad la wadaagatid casriyadiina, maasha Allah, sheekadiina dhi waayaan ku dhahay. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, hamoogaaninaha channelka Karin iyo Qurxin, Karin iyo Qurxin, insha Allah. Intii ku xiran iyo inta igu cusub iyo inta igu yacni dib iiga soo biiri doontaba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay, insha Allah, jannada Ilaahi subxaana watacaala hanagu wada kulmiyo. Ilaahi subxaana watacaala waxaa leenahay, qof walbana meeshuu ka baahan yahay Ilaahi subxaana watacaala ha ka baahi tiro. Qof walba wuxuu rajeynaya Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo, insha Allah. Kuwii Ilaahi subxaana watacaala aan caasi ku noqonina inuu Ilaahay naga dhiga biidni Illahi alkariim, oo Ilaahi subxaana watacaala mar walba u mahadnoqo biidni Illahi alkariim. Caafimaadka uuna siiyana, alxamdulilaah, mar walba aan ka dhahna, insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay oo waxaan idinkaga tagaa salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.